Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii Vijay ah xaaladdu way ku xuntahay, saaxiibayaal. Qolooyinkii CBI da waxay dhaheen waxaan ku siinay 5 maalmood oo keliya, 15-ka bishan. Weliba waxaa imaanaysa dhinacaas iyo New Delhi. Waa la fogay. Vijay wuxuu isdhahay Chennai ha lagaaga qaada su-aalaha lagu bobsiy, laakiin waxaa leeyahay tan waxay ka dhigantahay in laga carqaladeynayo doorashada uu geli lahayo. Xisbiga dowladda Indiya hogaamiyey BJP iyo ismaamulka Tamil Nadu waxaa leeyahay Thalapathy Vijay waa u tashteen. Marka hore wuxuu codsaday in la siiyo 15 cisho, waa laga diiday. Waxaa la 5 maalmood keliya lagu siinaa. 10-ka bisha ahayd inuu maanta inuu tago dhinacaas iyo saldhigga lagu wareysto, laakiin hadda waxaa dhacday in 5 maalmood la siiyo. 15-ka bisha waxaa laga dhinacaas New Delhi. Marka Delhi intuu tago, soo laabto, Delhi aado, meeshaas waxaa laga dilaa political campaignka, qorshaha u wada dhinaca siyaasadii ololaha ayaa Vijay laga dhaawacayaa. Sidaa darteed marka odaga aad aad ay ugu xuntay CBI da iyo dowladda iyo ismaamulka iyo meediyaha dhinac kastoo ku kacsan yihiin. Filimkiis Jana Nayagan waa ka warqabnaa in loo diiday in la daawado. Intaas kuma ekee, Vijay asagoo maanta aada u niyo jabsan wuxuu xisbigiisa uu ka hor dhahay wax kasta waa kasoo tagodha, sida dabcan u dhahay "I have left everything behind." Wax kasta oo nolosheeda wuxuu waa kasoo tago dhahay, wax kaloo maanta iyo har ma jirto markii laga reebo siyaasadda ma ahane. Taas oo Vijay laga fahmi karo inuu ka wado noloshiisii qaaska inay burburayso, xaaskiisa ay kala tagayaan, filimkiisa Jana Nayagan dabcan in shaleemada aan la saarin oo filim jilista uu joojiyey. Siyaasadda keliya iyo hartowdhe. Siyaasadani wuxuu leeyahay hadda saanaa jiq liigu siiyey oo su-aale iyo balaayaa lagu weydiinaya. CBI waxaa lagaa Vijay inay iska xirtaa markuu Delhi taga xitaa. Waxaa leeyahay waa macquul, sababtoo kiis waxaa lagu haystaa deegaankii ka dhacay Karuur iyo 41 qofooda ku dhintay meel isku soo bax ka dhaco. Vijay uu ka jeedinayo dabcan ajandihii siyaasadda uu kaga hadlaya dadka isjire. Waxaa laga yaaba marka inay CBI da xitaa xabsi ay gelshaan, ay dhahaan Chennai ee kama baxaysa Delhi, xilli Chennai uu ku laaban lahaa, campaign uu ka qaadan lahay. Xisbigiisa dar marka wuxuu leeyahay aniga halka siyaasadda ii soo hartay, siyaasaddana saanay xaaladda jiq igu tahay, garab istaaga u baahan uu leeyahay odayga. Marka caadi u oy rabaa sida muuqato waxaa waaye jiq ay ku tahay. Qolooyinka Telugu kale ah waxay soo qaadanayaan maqaale ay leeyihiin Vijay meel walba waxay dhaheen jiqay ka noqotay. Waxaan ujeedaa shabakada lagu magacaabo, saaxiibayaal, M9 News iyo Mirchi iyo Telugu Cinema. Waxay leeyihiin "Thalapathy Vijay trapped from all sides." Dhinac kasta odaga waxay dhaheen dabinu ka gale, no way escape, meel u baxsan kara male. Waa Telugu, waa maqaala kasoo daabacayaan. Waxay leeyihiin xaaladda sidaa muuqat filimkiisii ma soo baxayo, xaaskiisii maxkamada ka dacweysa oo 20-ka bisha Abriil lagu balansan yahay, 15-ka bisha Maarso qolooyinka CBI da dabcan u taagan. Xisbigiisii qaarkood way diideen ninkan, waxay nama hogaamin karo, xaaskiisii meel cidlaa kaga tegay. Kiiskii Trisha meel kale u yaalaa. Odagii marka waxaa waaye wax allaala wixii inta kasoo tagtay, xanxan kasoo tagtay ayaa xaaladda Vijay waa ku xuntahay sida hadda muuqato oo laisla wada qirayo. Halkaas markay sheekada marayso, waxaan ogaa jirnay Soomaalida ku naqaan in microphone ay qaataan qolooyinka media, dadka ay aruurin weydiiyaan oo vox pop la weydiiyo xaaladda sidee waa wixii markaas mawduuca jiro. Reer Tamil Nadu inay Vijay sumcadiis dilaan waxaa ku fahmi kartaaba TVyada ugu waaweynaa oo Tamil Nadu intay microphone qaateen magaalada Chennai bartamaheeda dadkay wareysanaan. Waxay leeyihiin sidee u aragtaa Trisha oo Vijay dabcan gurigiis ka burburinayso? Vijay iyo Trisha xiriirkooda ka waran? Vijay xaaskiisa kasoo tegay, ma mudan yahay Vijay xisbiga TVK inuu doorashada hogaamiyo? Waa haddee propaganda tii ugu dambeysa waa inay TVda microphone qaataan, vox pop Vijay laga sameysanayo micnaha iyo Trisha oo laleeyahay ka war arrinkaasaa jirto. Vox pop marka su-aalihii ugu darnaa oo lasoo aruursho hadda xitaa waxaa qeyliyay Grok qeylishmaal baalka oo AI generatorka oo X-ka ama dabcan Twitterka iska leeyahay ninkii odaga ahay sheeg Elon Musk, oo su-aalaha wax kastoo comment la weydiisay sax kaga jawaabay, ayaa waxaa la weydiiyey su-aalihii vox popka. Dadka waxaa soo galeen la dhahayo ma ka warhaysaa Trish inay uur leedahay? Trish uur leedahay, ma ka warhaysaa? Dad qaarkood waxay leeyihiin kama warhayn, kuwa waxay leeyihiin waa ka warhaynaa, mar dhowe ee dhal rabtaa. Waa la yaa Vijay fuusta kale loo riixay, Trisha uur lahaa magaalada kala soo gashay. Markaasaa Grok waxaa la weydiinaya qof kasta uu leeyahay war waxaan dadkan la weydiinaya vox popkan run miyaa, Trisha ma uur leh? Grok iyo AI-ga qosle, wuxuu dhahay war waxaan wax ka jira ma lahan, dadka iska wada amaanay, Trishana uur ma lahan, laakiin allegation way iska jirtaan, eedama Vijay iyo Trish inay xiriir ka dhexeey, maalin loo xaflad isku raaceen lagu eedanaya gurigiis dabcan waxyaaba burbura inay kamid tahay Trisha oo xiriir la lahay. Waxaas Grok ku jawaabay. Waxaa yaabo AI-ga yaabo taagan see waa idinka nimaya vox pop dadka la weydiina xataa caawa si fuusta loo wada waxay keeneen tamiirka dadka wadada maray dhahaan Trisha uur leh, ma ka warhaysaa? Iyo ma ka warhay, iyo kuwa dhahan waa maqalnay, breaking news, Trisha is pregnant. Waaba la yaaban yahay Vijay marka dhiiqa caadi dhexda ka galsheen si kasta oo ninkan oo loo bahdili kara loo bahdilaa. War odag intuu u baxsanaa marka wallahi ninkii siyaasad aado.
Saana u dambeysa markii Vijay la dhahay niyo siyaasadan ka joog, anigu waa u malaynaya hadda siyaasadii xal uu kusii wado malaha. Meel kasta wax laga soo baxshay, Turaja laga soo gelshay, meel CBI daba taagan, meel dowladii daba taagan, meel microphone la qaatirisha urla lagu haya, meel maxkamadii furina u taagan. War odagii aniga waaba ka yaabanay caawa ugu darneed markii la dhahayo Trisha Urla su-aalahaas la isweydiina. Aniga arko xataa aniga iska daayay garoogiya la weydiiyeyba microphonekii oo yaaba ee ayaga yaaba waxaan wax ka jira mal. Markii aragtidiina ka dhiib saaxiibayaalo, aniga waa soo yaabay waxaas wax ka darna soo arko aan sheegi karin maan. Intaas ku kabsana, waa idin salaama. Qodobada kale aan soo qaato waxaa ka mid ah, raalli ahdan xoogaa waa hargabsanaya saaxiibayaal, codka weli xiran. Akshay Kumar filimkiisa Bhoot Bangla 12-ka bisha Maars la sheegay in laga soo bandhigayo teaser. Sidoo kaleetana 10-ka Abriil waa la daawan doonaa hadduu Alla idmo. Kan waa kii Akshay Kumar kusoo laaban lahaa Bhoot Bangla. Horror comedy waa oo daawadayaasha ay jecel yihiin. Sidoo kaleetana Kumar spacekan laguma gaaro, waxaana u sameynaya Priyadarshan, ninkii hadda kahor u sameeyey filimada hirgaleen oo kaleeto Bhool Bhulaiyaa qaybtii koowaad oo kale, Garam Masala, Hera Pheri. Labadan waxaa waa combinationkooda hiida ka kici jireen. Saa darteed marka dee back together 14 sano kadib, waxaa laleeyahay marka 12-ka bisha Maars, 2 cisho kadib, ayaa teaser yaroo macaan laga soo bandhigaa filimka Bhoot Bangla horror comediga ah. 10-ka Maarsna wuu soo bixi doonaa. Sidoo kaletana markii filimka Dhurandhar 2 shaleemooyinka laga daawanayo 19-ka bisha Maarso, goosgooska filimkan ayaa lagu soo dhexdayn doonaa. Filimkan waa kii Kumar magaal ku qabsan lahaa uu Subuka ku jiro, Rajpal Yadav Gab waa ku jiro, Tabu waa ku jirto, Wamiqa Gabbi waa laga buuxaa, Johnny Lever habkii shactirola. Markii aan suganaba wixii kasoo bixi doono. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qaybka ninkii Varun Dhawan ayaa sheegay inuu break qaadan doono kadib markii Border 2 uu super hit u noqdo. Wuxuu sheegay hadda kadib inuusan filimkaas ka seexan doonin oo uu nafsadiisa xujin doono. Wuxuu leeyahay new challenging role, waxaa rabaa doorar markasta dhib igu ah sida Border 2 oo kale u jira, askari dhab ah matal rafaadka ah maray. Hadda kadib wuxuu leeyahay nahiid iyo shactiradii waxaas ma rabi, waxaa rabaa nafteed inaan challenge gareeyo. Saa darteed marka Varun Dhawan break uu gale, wuxuu suganaya marka sheekooyin kala duwan in loo keeno, sheekaba sheekaday ka adagta oo ay ka challenge tahay ayaan sameynaya sida uu ka dhawaaj. Marka yarkan waa ugu jirtaa filimkiisa xigo, waa ka warqabnaa oo dabcan asiga hogaamiye ka yahay labada gabdhood ay kula jiraan ishe gabdhihii oo dabcan waxaa kula jira Mrunal Thakur iyo sidoo kale Pooja Hegde oo shactiradii iyo dabcan familiyaara ah. Wuxuu soo bixi doonaa sida laga dhawaajiyey 12-ka Juun uu soo baxa. Kaas waa iska dabcan shactiro aabiisa uu sameynayo. Filimkaas waxaa wax diyaarsan waa oo duuban, laakiin hadda iyo kow filimada uu sameyn doono laga hadlayaa. Ilaa hadda filim ma seexanaya, wuxuu sheeko saameyn badan la seexanaya. Filimkiisa xigana waa saan sheegnay Hai Jawani To Ishq Hona Hai oo 12-ka Juun soo baxayo. Wixii markaas ka dambeeya odaga wuxuu leeyahay filmo waxaa rabaa challenging inaan sameeyo, nafteyda aan dhibo leeyahay, sida dabcan lasoo daabacayo. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka hees aan innaba caadan laga soo bandhigay promo yar, Ustaad Bhagat Singh oo Pawan Kalyan hogaamiye ka heeskan lagu magacaabo Collar ay Ithara. Waa hees kale odaga uu ku muujinaya energetic siduu dance u sameynaa, maaska u tahay innaba caadi maahan. Waa heeska USP ga filimka noqon doonta ama highlightka heeska filimkan. Kuma jirto item song, gabdha gabdha iyo hees ay qaadayaan, laakiin tana waxay tahay heeska energetic filimkan lagu gadaayo. Wuxuu soo baxaa 19-ka bisha Maars uu soo baxayaa saan ka warqabno Ustaad Bhagat Singh toddobaadka Ciidulfidriga ah. Devi Sri Prasad muusigada garaacaya, halka Ram Miryala uu dabcan codka uu saaray, laxankana waxaa iskale Kasarla Shyam. Pawan Kalyan style siduu iyo screen presencegiisa caadi ma ahan. Teaser yaroo promo khatara heeskan laga soo bandhigay Collar ay Ithara, laakiin si toosoo dhammaystiran waxaa loo soo dayn doonaa 12-ka bisha Maars oo ay noqon doonto hees kale oo filimka lagu gedi doono saaxiibayaal ee sida lasoo daabacay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka Suuriya filimkiisa Karuppu 10-ka Abriil ma soo baxaya sida director R Balaji uu sheegay, taasoo ay ka dhigan tahay marka isku dhaciyo la dhahay Dhanush iyo Suuriya 10-ka Abriil uu dhexmaraa gebi ahaan ma jiro. R Balaji wuxuu sheegay dhowaan lagu dhawaaqi doono xilliga filimkan la daawanayo Suuriya. Saas ma u dambeyso, maalin walba filimkiisa waa baaqdaa lagu hayaa. Directorkan wuxuu leeyahay sida ugu dhaqsiya badan ku dhawaaqi doonaa xilliga la daawanayo sida uu sheegay. Filimkana dabcan xitaa waa mid uu maalgelinayo ee Dulquer Salmaan kambanigiisa ee Dream Warrior Pictures ayaa maalgelinayso. Sidoo kaleetana waxaa le markii la fiiriyo projectigan waa midkii uu kusoo laaban lahaa Suuriya. Saas la qoraa goormuu soo laabana film hadda meel la cararayo. Directorkan wuxuu leeyahay 7da cisho ama 10-ka cisho soo socotaan ku dhawaaqi doonaa xilliga saxdii la daawanayo, laakiin wuxuu dhahay filimkan 10-ka Abriil ma soo baxayo sida uu xaqiijiyey. Dhinaca kale waxaa leeyahay Allu Arjun Atlee filimka ay ku midoobeen daawadayaasha qiimaha badan 8da bisha Abriil ayaa shaaca laga qaadi doonaa filimka magaciisa, waana maalinka ay ku beegan tahay marka dhalashada Allu Arjun u dabaaldegi doono. Filimkan waa science fiction, ku dhawaad 1000 crore lagu qarash gareeyay. Sidoo kaleetana Allu Arjun saddex weji uu ku matalayo. 8da Abriil dhalashada superstarkan ee taa lagu soo beegaa in shaaca laga qaadi doono magaca filimkan. Shirkadda caanka ee Sun Pictures maalgelinayso, Deepika Padukone ku jirto, Mrunal Thakur xitaa waa ku jirtaa, waa laga buuxaa filimkan. Marka sanadka dambe uu soo baxayaa, saa darteed aalada VFX-ka inta badan lagu tayan doona bisha Juun shaqadiisa way dhamaane, laakiin 8da Abriil waxaa la sheegay saaxiibayaal inay Noqon doonto maalinta Allu Arjun u qaaska ee filimkiisa ciwaan ahaan shaaca laga qaadaya magaca loo bixiyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Randeep Hooda iyo xaaskiisa Lian Laishram ayaa shaaca ka qaaday noloshooda inay kusoo biirto gabar ama baby girl, lifetime for love. Waxay dhaheen waa wax naadir marmarka qaar jeceelkan la helo, sida ay shaaca ka qaaday, maadaama uu leeyahay Randeep Hooda inaan aabbo noqday aad aan ugu faraxsanahay. Lamaanahan waa markii ugu horeysay ee waalidiin ay noqonayaan. Randeep Hooda wuxuu ka mid yahay atoorayaasha well talentedka ee Bollywoodka aan la bunbunin, laakiin filimada markuu soo galo ee kaalintiisa qaadan kara. Marka sidaa darteed social media trending uu ka mid yahay in Randeep Hooda uu aabbo noqday, sidoo kale tana gabar noloshiisa ay kusoo birtay, sawiradaas laga soo bandhigaa, saaxiibayaal. Marka ciwaanadaas, saaxiibayaal, soo qaadanayna intaasaan kasoo gaarsiiyey. Aada umahadsantihiin. Mar kale Ramadaan mubaarak. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.